Bilow.
Assalaamu calaykum. Meeshaan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka saara annaga camal ah. Anigoo kasoo baxay waddankeyga bisha koowaad 2016-ka oo ilaa hadda Libiya jooga, dhibaatada Libiya ugu haysata oo maanta safaaradda ii imaaday inay i weydiisanaya waddanka igu celinaysa in kala. Waddankeyga horta Ilaahay waxaa ugu rajaynaya inuu nabad noqdo. Waddankeyga markuu nabad noqdo cagihiis ku istaago, ilaa wax walba dhagaha adeecad baa lagala socdaa, TV baa lagala socdaa. Annaga qabri kuma jirna, haddaan nool nahay waa usoo laabanayna waddanka annaga. Haddii oo la dhahay waddanka annaga haddii xoog loo baahdana, waddanka annaga waa u dagaalamayna. Laakiin inta waddanka annaga uu lugihiis ku istaagay, annaga inaan waddamadaas deriska nafta annaga kula soo cararnay. Hadda marka waxaan u rajaynaa dowladda Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Madaxweynaha cusub ay doorteen anagoo ogeyn la doortay, asagana waa u mahad celinaa.
Haye, waalidkaa maxaad u sheegaysaa dadka?
Waalidkayga waxaa u sheegayaa inaan caafimaad qabo oo meel joogo, meel caafimaad aan ku qabo oo ku niyad furna, haddana meel kale aan usii socdo u sheegaa waalidkayga.
Haye, haye, salaam. Haye, yaa kale? Haa. Haye,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacayga waa Cabdiraxmaan Abubakar. Qof walba oo yaqaano oo waxaan ku suganahay Liibiya. Liibiyana dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu dhibaataysan yihiin. Waa qaar ku dhintaan, ani lafteeda 17 qof aa horteeda ku dhimatay oo ani qaarkood meydkooda dhaqay. Marka waxaan dhihi lahaa qofkii soo socdo meeshaan isku soo aadin. Liibiya waa meel aad iyo aad dadka Soomaalida ugu dhibaataysan yihiin. Maanta annaga waxaana laga soo qabtay badda laba jeer, haddana waxaan ku sugannahay xabsi. Xabsiga waxaan ugu soo booqtay safaaradda Soomaaliya oo aad iyo aad u mahadsan. Anigana ehelkeyga iyo waalidkeyga oo waa hore igu dambeysay, hadday muuqaalkeyga daawadaan waxaan leeyahay inaa nabad qabo, alxamdulilah. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan yani uga digi lahaa dhalinyarta in tahriibka laga celiyo oo waxbarashada iyo yacni waxyaabaha faa'iidada leh sida ganacsiga. Waalidka markuu waddanka wiilka joogo lacag ma siiyaan ku shaqaysto, laakiin markuu magafo soo galo ay lacag ka bixiyaan. Dhibaatada waa taas. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa waalid intay magafo uga bixin lahaayeen waddanka gudihiisa lacag ha ku siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah. Gabdhaha u tag marka adiga. Meeshan ma ku dhibaataysantihiin? Waa iska okay. Eh?
Alxamdulillah, waxna dhibaataad lahayn.
Meeqa bilood, meeqa sanaad joogteen halkan?
Wadankan mise Liibiya waxaa soo galay 2016 bishii saddexaad 25-keeda, anoo baabuur ila gudoomo dhaawac barta soo galay.
Hay, hay, hay,
Si jira xaliilkay meel oo magafaha taqaana malaha maqsin lacag ii dalbay 7500.
hay, hay,
Si cid ii ordayso waa soo helay, baddaa lii geli, waa lisoo qabta, haddana waa lisoo ceshay.
hay, hay,
Sabaraadka meesha dagaal ka dhaca aa tagay, dhibaato ay u dhacday, haddana waxaa waaye lacag kale la cusub la baxo.
hay, ha,
Hadda baddaa galaa lisoo qabtay.
ha, ha.
Lii marka intaasaan ku rafaadsanay hadda dadkan dadka sabaraata ama intaan dhan
Sog hal halaan wareysanayna. Marka adiga hadda ma ogoshahay dowladda Soomaaliyeed inay ku celiso waddanka lagu celiyo?
Maya, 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 maya.
Ya, hay, hay, ninkaan, hay.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. 2016-kii baan soo galay bishii labaad. Marka wallaahi dhibaatooyin badan ba markaan judhi saa soo galnay baan la kulannay. Dabeetana niman baana qafaashay, waxaana geliyey guryaha nagu xariisteen. Dil badan iyo kadeedo badan marka noo geystay kadib lacagaana laga dalbaday. Ciddii wallaahi guryihii bay wada iibiyeen, wax dhibaatooyin badan ay la mareen. Waa ogtahay cunug hooyadii cunugiisa laga xiray dhibaatada u maraysa. Guryihii bay noo iibiyeen, dabeetana waa naga soo bixiyeen. Wixii markay soo bixiyeen ba haddana nimankii baddana saareen. Baddii markana saareen badhab baana lasoo siiyey, haddana meel baa lagu xidhay, sidaas leeg baa birana loola dhacay, lacag kale laga dalbay. Nin walba ciddiisii iyo tolalkii baa la dhex cararay, haddana mar labaad baa lasoo shubay. Annago haddana imka ugu dambeyntii la soo qabtay, wax kale oo ciddii aan la hadal amba nidhaa ma jirto. Cidadii way qaxeen, wax ay haystaan ma jirto, xaafadiina way iibiyeen.
Hadda waalidkiin waa idinka warqabaa? Kulligiin waa laidinka warqabaa, soo ma? Inaan joogto waa laogyahay.
Ayna laga warqabin baa
Okay, intaan laga warqabin gooni ahaanaan wareysanayna. Hadda dowladda hadday ay leedahay inta ku dhibaataysan meeshan waa kaxeynaynaa, Soomaaliyan ku celinaynaa, yaa wax diyaara ma jiraa?
Wallaahi waxa Soomaaliya ugu noqono oo noo yaalla ma jirto, ciddiiba dibadda fadhidaa marka
Ay, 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 hal halaa loo hadlaya bis. Ay,
ciddii Soomaaliya waxaan kula noqono ma jirto. Dhibaatadii markii hore annaga ka soo baxnay, mushkilaadkii iyo baahidii markii horena keentay oo kasii labijibaaran baan la kulanay, maadaama ciddii ay guryihiina iibisay, wax walbana iibisay, wax aan ku hor noqonaa ma jirto. Ilaahay farajkaana noo bixo leenahay subxaana watacaala.
ay, maasha Allah. Hay, adig.
Asalaamu calaykum.
Hay,
Marka hore ku mahadsantihiin booqashaan soo booqateen, maadaama Soomaaliya aad tihiin. Soomaali waxaa naga ku dhibaataysan muddo 3 sano. Ani shakhsiyaanteeda markaan ka hadlo, 2015 soo galay Liibiya. Waxaa ugu soo taariibay kow waddankana waxay ahayd dhibaatooyin jira awgeed.
Magaaladay ka timid?
Aniga gobolka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ka imaaday. Tan labaad aan usoo tahriibay waxaa weeye dhibaatooyin jira awgeed. Liibiyaan soo aaday anoo reerkeena shil lacag ku ogeen. Liibiyaan soo aaday, muddo 3 sanaan joogay, dhaawacyo badan, rafaad badan baan kula kulmay. 3 sanaa la ii aruurinayay lacagtii Liibiya aan kaga bixi lahaa. Markaan soo baxayna guriga hooyada aan ka soo baxay shil lacag maana ku ogeen. Waxaan ugu soo baxay oo Liibiya ugu soo aaday oon Yurub ugu socdaa mustaqbalka reerkanaga inaan wax ka bedelo.
Hadda annaga fariinaa idin wadnaa, sidaan hadda u sheegay fariinta madaxweynaha Farmaajo, inta dhibaataysan in la kaxeeyo. Hadda inta rabto ee la kaxeyn lahaa farta ha taagto.
Anuu ismalihi maanta rafaadkii iyo dhibkaan ka soo baxay guriga hooyaday, lacagtii magafa layga bixiyey, laba jeer badda layga soo celiyey, inaan mar Soomaaliya ku laabto wallahi aan rajo ka lahayn. Wuxuu sheegayaa madaxweynaha.
Ay, wiil, adiga ninka hadlaya, hay soo hadalkaaga.
Horta dad waaweyna meesha jooga inaan ka dhex istaagan ma jeclaysan. Waxaa dhahdeen Farmaajo fariin ka wadnaa, waa taageersana dowladda, laakiin shal dhibaatada waddanka naga soo watay weli meesha way taallaa. Garaajuweedaan noo ahayn, waxaan waddanka qabsanaa aqoon weyn.
Marka rajada aa qabtiin maxay tahay intaad?
Rajadaan qabno horta shalay baddaasaan galnay, alxamdulilah, 11 saac waqti waa soo saarneen, calafkeenina quweysay. Hadda dadaa noo imaadeen UN la dhahayo, waxayna dhaheen calafkeena inta ku sugnay, calafkeenaan ku sugneen, meeshan aan ku wada faraxsannahay, quluubteennana xal xabo waaye inaan UN-kaas iska wada sugno oo ilaahay meesha ilaah sama nooga bixi. Haddii adinkana wax nagu kaalmay kartiin oo inaad noo riixdaan dadkaas aawoodin, noo riixa. Haddii adinkana inaan inii cadda Muqdisho aan nagu celisaan tii rabbiya meesha.
Anaga nin qofkaan rabin inuu noqdo, annaga maaragtay wax khasab la dhahay ma jiro, waa ogtahay adiga. Laakiin annaga waxaa waajib nagu ah in maaragtay muwaadiniinteena Soomaaliya meeshay ku dhibaataysan tahay inaan tagno, soo ogaano xaaladooda, soo aragno yah.
Waad dareemi kartaa hooyadii shalay laga qaaday 8000, maanta hadduu wiilkeeda
Laakiin hooyada hadda ooynaysa aan ka warqabin carruurtooda ka war.
Yah.
Hooyada hadda ooynaysa.
Maanta Markaan la hadla aan dhaha hooy macaanta waxaan ku jiraa UN, waxay ugu tiri hooy macaanta barkaada joog, badda ha igaga laabanoo ku baryaa duca markaan haddaa iga rabto. Marka maanta anoo faramana haddaa u laabto maxay dhihi doontaa? Niyad maxay ii hay doontaa?
May, fiiri nafsadaada haddaa fiir midaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ogaataa irsiqi Ilaaha bixiyo.
Sax waay.
Horta ha dhihin UN ayaa wax kasta isiinaysaa iyo maaragtay meel kasta geenaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 sana hadda kadib xere inaad ku jirtid, macquul waa.
Waa mid Ilaahay qoray.
Ma garatay? Marka laakiin anaga dadaalka wuxuu yahay, anaga meeshan waxaa u nimid muwaadinka Soomaaliga dhibaataysan inaan dhahno hay maxaan lagu qaban karaa wadanka kan rabo in loo celina wadanka inaan celino. Horta hal midaan idinkaga mahad celinayaa, dad sharaf leh oo edeb leh baa tihiin, waan idinku mahad celinaya maaragtay. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Yaaq Yuusuf. Waxaan ka yimid magaalada Muqdisho. Runtii lacagta iga baxday waxaa iga dhibaato badan. Ma aha kulliba maanta meel laisku celiyo wadankii Muqdisho haddii ay tahay amnigeeda lacag wax la fiirin maa. Waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo jecel wadankiisa wax u qabto oona difaaca dalkiisa, laakiin madaxweynaha yacni manoo ballan qaadi karaa inuu caasimadda ay tahay mid amni ah? Shalay problemkii shalay ugu soo cararnay aa weli ka taagan. Ma aha maanta inaan annaga nafteena bahdilaadan iyo rafaadkan aan gelino, laakiin weli problemkii ayaa waddankeena ka taagan. Ma aha maanta mid oo yacni amnigiisa 100% ah. Shalayna problem ayaan uga soo cararnay, ilaa haddana problemkii ayaa ka jiro. Saas daraaddeed marka aniga waxaan ka codsan lahaa xukuumadda, aad iyo aad waxaan uga codsanayaa inaanaan dad waddankoodii jecel inay difaacaana jecel, laakiin amniga weli sidiisi uu yahay.
Yaa kala hadlay? Hay, istaag. Magaca?
Asalaamu calaykum, waa islaam. Marka hore magacayga waa Maxamed Deeq Xuseen. Waxaa ka soo baxaanay magaalada Kismaayo 2016kii. Libiya adi xoogaa hadda muddan joogaa. Muddadaas aan joogo waxaan la kulanay dhib badan, waxyaalo badan. Markii labaad ee baddana laga soo qabanayo waaye intanadan aan hadda ku wada soconno. Marka saacadda idinku safaaradda ka socotaan oo leedihiin Soomaaliya lidin celinaa. Qofkan familuu ka soo baxay, familku haddana ka soo baxay, nin walba familkiisa badanaa faqiirin waaye. Familkii adi waxay tagtay qaraabi iyo waxbay tagtay, waxbaa laisugu soo ururiyey. Ninka maanta meeshan ugu yar 10,000 lacaga gaaraysaa ku baxday.
Markuu 10,000 ku baxaysay, mustaqbal wuxuu lahaa, Yurubaa gelaysaa, waxbaa baran doontaa, macnaha reerkiini aa anfici doontaa oo beri booskaa u bixini. Qof familkiina ka midana waddadaa soo martay ma soo mari doono oo ma soo taariibi doono. Soomaaliya markaa kasoo tegaynay, dhibaatada uga soo tagnay, dhalinyarada dhibka haysta waxaa waaye Soomaaliya problemaa ka jira, dagaalaa ka jira, dagaal ka jira Soomaaliya boqolkiiba. Haddana waxaa la adeegsadaa dhalinyarada. Hadduu maanta uu inta qarax ka dhaco, waxaa la qabanayo oo la garaacayo, dowladda ay garaacayso, qolada kale ay garaacayso, waa dhalinyaradii.
Hadda adiga imisaa inta deganeed?
Ani hadda waxaan joogaa sanad iyo wax.
Qol intaad degan tahay?
Waxaan joogaa Xoosha jooga.
May meeshan inta goormaa, imisa sano, imisa?
Meeshan bishanaa igu socota.
Bishaan Kulligiin isku halaatiin?
Aa. Isku halaan.
Kulligiin isku doonayeen. Dad aan waalidkiisa maaragtay aan ka warqabin oo waalidkood message u diraayo ma jiraa? Hay, bas istaaga halal, suga suga marka.
Si loo kala horeeyo.
Videohaas dami marka adiga ku kala bilaab, halal u bilaab.